Aynu ku bilownee maantay oo ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar 2024, waxay uga dhigan tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed maalin taariikhiya kadib markii uu dekadda magaalada Muqdisho soo gaaray markabka caanka ah ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo arrimo shidaal baaris ka samayn doona xeebaha waddanka. Markabkani oo lagu magacaabo Oruç Reis ayaa soo istaagay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo loogu sameeyey soo dhoweyn aad u ballaaran, iyadoo markabkani uu bilaabi doono howlaha shidaal baarista ee waddanka Soomaaliya. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxgarad iyo shacab ayaa ka qayb galaya munaasabadda soo dhoweynta markabkani iyo raxan maraakiib ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Turkiga, kuwaasoo soo galbinayay ku dhowaad 20 beri markii laga soo sagootiyey waddanka Turkiga. Markabka Oruç oo ka mid ah maraakiibta ugu casrisan dunida ee ka shaqeeya arrimaha shidaal baarista iyo qodista ayaa horaantii bishani dalka Turkiga waxaa ka soo sagootiyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka batroolka ee dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Markabkani waxaa ka soo raacay dalka Turkiga raxan maraakiibta ciidamada badda ee dalka Turkiga iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dul heehaabayay intii uu ku soo jiray safarka uu ku soo gaaray gudaha Soomaaliya, si looga ilaaliyo khataraha amni ee uu la kulmi karay, maadaama oo hadda aanay wanaagsanayn nabadgelyada badda oo ay ka jiraan xiisado iska soo horjeeda. Markabkani ayaa Soomaaliya waxa uu ka fulinayaa baaritaanka loo yaqaano 3D, saddex aag oo gaar ah kana kooban 1500 oo kilomitir. Sidoo kale waxa uu howlgalkiisu qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu sahmin uga sameeyo xeebaha waddanka Soomaaliya, isagoo intaa kadibna haddii uu ku guulaysto sahminta gudageli doona markabkani qodista iyo soo saarista kheyraadka shidaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu samayn doonaa xog ururin ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga, taasoo hagi doonta howlaha qodista ee mustaqbalka shidaalka waddanka Soomaaliya. Markabkani ayaana la filayaa in maalmo kadib uu u gurguurto dhanka xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug, degmada Hobyo, halkaasoo uu saldhigan doono markabkani iyo maraakiibta kale ee la socota ciidamada badda Turkiga si ay u gudagalaan hawshooda gudaha Soomaaliya. Markabka Oruç oo dhererkiisu uu yahay 87 mitir iyo ballaciisu oo ah 23 mitir waxaa loo aqoonsaday inuu yahay hanti muhiim ah oo ka mid ah dadaalada sahminta badda ee dalka Turkiga. Tallaabadani waxay ka dambeysay kadib markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi tamarta, kaasoo la xidhiidhay shidaal baarista iyo soo saaristiisa, wuxuuna u fasaxayaa shirkadda Turkish Petroleum helista shatiyada saddex goobood oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Sababta maantay ka dhigaysa maalin taariikhi ah oo u diiwaan gashay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed in waqti dheer ay dadka Soomaaliyeed ku taamayeen inay la soo baxaan kheyraadka uu Ilaahay hodanka uga dhigay ee gaaska, kaasoo si weyn ugu dihin badaha iyo biriga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed ayaana doonaysaa inay markii ugu horreysay riyada muddo dheer ee shacabka Soomaaliyeed ay u beddesho mid dhaba, taasoo Soomaaliya ka dhigi karta mid ka mid ah waddamada ugu hodansan caalamka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa diyaariyey qorshe uu ciidanka ilaalada uga qaadaya madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici kadib go'aankii uu shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka. Muuse Biixi oo ay si weyn iskugu dhacsan yihiin xilligani madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa diyaarinaya qorshaha uu ciidanka ilaalada uga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka kadib go'aankii uu shaaciyey kuna taageeray isbedel doonka xisbiga Wadani iyo ururka Barwaaqo.
Xogahaynu helayno ayaa xaqiijinaya in qorshahaasi fulintiisu ay socoto, islamarkaana la rabo in madaxweyne ku-xigeenka laga qaado ciidanka ilaalada, iyadoo arrintaasina guuxa ka dhex abuurtay golaha xukuumadda dhexdooda. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in madaxweyne Biixi uu rabo qalalaase Somaliland ka dhaca, iyadoo wakhtiganna aanu muddo ka soo xaadirin madaxweyne ku-xigeenku xafiiska madaxtooyada sabab aan la garanaynin awgeeda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la soo wariyey inuu arrintani ka bareersan yahay, isaga uu diiday talooyin ay u soo jeediyeen qaar ka mida golihiisa xukuumadda kadib markii arrintani bannaanka u soo baxday, waxaana uu cuskanayaa madaxweynuhu in sharcigu awood u siinayo inuu ilaalada ka qaado, mushaarka madaxtooyada la dhimo haddii dhibaato dhaqaale ay dalka ka jirto, taasoo fajicisa ku noqotay xubnaha ka agdhow madaxweynaha. Dhinaca kale, waxaa kulan gaar ah uu qarsoodiya yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani oo ay isku deegaan ka soo jeedaan, waxaana la filayaa in ay la kulmaan Saylici iyo ku-xigeenka xisbiga Wadani murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro marka uu Cira dib ugu soo laabto dalka, maadaama uu hadda ku maqan yahay safar magaalada Addis Ababa. Somaliland ayaa arrintani aada looga hadal hayaa, iyada oo xaalkuna uu yahay car iyo wir, waxaana Saylici oo saraakiil badan ay la safan yihiin laga cabsi qabaa in isna uu qaado tallaabo dhabarjab ku noqonaysa Muuse Biixi. Si dhow ayaa arrintani isha loogu hayaa iyo natiijada ay ku soo dhammaato, iyadoo doorashada madaxtooyada ay ka hareen maalmo kooban, islamarkaana looga dareeraya deegaanada Somaliland 13-ka bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa, markaasoo uu soo bixi doono madaxweynaha cusub ee Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Hardanka ugu weyn ee doorashada ayaana xilligani ka dhex taagan madaxweyne Muuse Biixi oo mar kale u dagaalamaya inuu ku soo laabto xafiiska madaxtooyada iyo murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo doorashadii hore si dirqiyaha looga guulaystay, sanadkanna ku ololeynaya halkudhigga isbedel doonka. Khilaaf cusub ayaa ka dhex bilowday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo hoggaanka sare ee ONLF, kaasoo ka dhashay xaaladaha gobolka iyo qorshe ay xukuumadda Abiy Axmed ku doonayso inay wax uga beddesho habmaamulka iyo astaamaha dadka Soomaaliyeed ee degan Kilirka Shanaad. Shirka howlaha ururinta ajandaha iyo xulashada ergooyinka matali doona deegaanka Soomaalida ee madasha wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo gabangabeeyey magaalada Jigjiga. Shirkani oo socday muddo 3 maalin ah ayaa intii uu socday qorshaha ururinta ajandaha waxaa ka soo qayb galay in ka badan 3000 oo erga oo ka kala yimid degmooyinka deegaanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee deegaanka. Ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ahaa 2000 oo qof oo matalayay bulshada iyo 1000 xubnood oo ka socday ururada bulshada rayidka, waxayna ergooyinkan si rasmi ah u matali doonaan deegaanka Soomaalida madasha wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, ajandayaasha kala duwan ayaa la mideeyey, waxaana lagu wareejiyey komishineerka guud ee komishinka wadatashiga qaran ee Itoobiya. Tallaabadani waxaa la sheegay inay si weyn kaga soo horjeedo jamhadda xornimo udirirka Soomaali Galbeed ee ONLF, taasoo horay heshiis ula gashay Itoobiya 2018-dii, islamarkaana deegta ka saartay qoriga, hase ahaatee mar kale u muuqataa hadda inay dib u soo celisay dhaqdhaqaaqeedii gobolka. Sidoo kale tani waxay ku soo beegantay xilli jamhadda xoreynta Ogaadeniya ee Ogaden National Liberation Front ay ku dhawaaqday inay hakisay ka qaybgalka wada hadalka qaran ee Itoobiya markii uu shirku furmay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xubnaha sarsare ee ONLF.
ONLF ayaa saluug ka muujisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xisbiga talada haya ee gobolka Soomaalida, taasoo hoos u dhigtay kalsoonida wadahadalka, maadaama uu si iskiisa usoo xushay xubnaha ka qaybgalaya madasha, taasoo ay ku tilmaameen inay baalmarsan tahay.